Bismillaah, maasha Allah. Alaabteena waatana markaan soo dhameysanay. Rootigeena abuukeysaan u ekaaday, suqaarkeeni waka, baastadeenina waatana. Intaan ku haysanaa cabitaankaas, waxaa kaloo haysanaa cabitaankaas, kaas liin waaye, liinta shiiday. Waa kana qeybtiisii kale. Inta haysato Ilaaha u siyaadiyo, intaan haysaninna Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Cabitaanka gaduudkana waa kanaa ka sameynay. Walaalihii quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intay soo booqato waxaan le waa mahadsantihiin. Intay soo booqan waxaa rajeynaa marle inay soo booqatiin insha Allah. Asalaamu calaykum. Bismillaah, jimca mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa liin dhanaan cabitaan laga sameeyey. Liin dhanaantaana soo fiiqaynaa insha Allah. Haatana qolofta ka fiiqnayna, qoloftana ma tuuri doona insha Allah. Waxaan ka sameyn doonaa biyo carfinta oo guriga lagu carfiyo, musqulaha lagu dhaqo aan ka sameyneynaa insha Allah. Haatana qoloftan hadhow dabkaa saaraynaa. Taasa usoo wada fiiqaynaa. Markaan fiiqitaanka soo dhameynaa isku soo noqonaynaa. Intaan ku haystaa qorfa, waxaan ku darsanaynaa liin dhanaanta, waxaan ku shidaynaa guriga insha Allah. Hadhowna musqulaha ayaan ku dhaqi doonaa. Inta haddaa isku darsatid, maasha Allah, waa caraf. Dabka hadaa saartid oo uu ku baxo guriga waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaa dabkan saarnay, waxaan lahaa liinta iyo qorfihii markay karaan aan idin tusi doonaa insha Allah. Liintaani waatana markaan soo shiidnay, sokoraan ku darnay iyo biyo, wax kale kumaan darin, maasha Allah. Liintaani waatana annaga qolofta ka fiiqnay ee kasoo baxday, maxaa lahaa, wasaqdaas. Wasaqna ma aha cunto, wasaq ma la dhihi karaa. Waatana liin dhanaanteeni aan soo shiidnay, saasay u eg tahay. Waatana liintii iyo qorfihii saanay iskugu soo karayaan, maasha Allah. Guriga dhan carafaan ku dhe, caraftii dhana guriga qabsatay. Waatana ka faa-iideysasho wacan walaalahayga. Daliin badan saa u fiiqdid ha iska daadinin, musqusha hadaa ku dhaqdidna cad ayba kuu noqonay. Waatana liinteena, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Hataa liinteena ka faa-iideysasho wacan. Jimca mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, jimca mubaarak. Maanta waxaan haysanaa hilibkan. Waxaan sameysanaynaa, waxaan lahaa, rooti iyo kalaankal ama rooti iyo oodka, hadba saa u taqaanid. Waa hilib ari, maasha Allah. Ka faa-iideysasho wacan. Hilibkeeni waa kana, waan soo dhaqnay. Waa hilib ari waayay. Marka insha Allah basal iyo barbarooni xawaashi leen ku daraynaa, rooti aa lagu cuni rabaa. Intaan ku haystaa basbaas xawashi ama basbaas Etoobiyaan. Waxaan haystaa cusbo, xawaash iyo maraq maaji ama maraq digaag. Waxaan haystaa 3 xabo basal eh, waxaan haystaa 2 xabo bataati, 5 xabo maxaa la dhahaa toon. Alaabta inaan jarjarayna insha Allah. Markaan jarjarna isku soo noqonaynaa. Waxaa kaloo haystaa xabad barbarooniga cagaaran ah. Toonteenana saana usoo jarjarnay, ma tumayna, iyadoo saana ku daraynaa. Sorry, markaan ku daray xawaashyada waxaa u maleynaa inuu ii shidan yahay kaamirada iima shidnaan. Waa kanaa maraqeena ama suqaarkeena. Intan waxaan ku karinaynaa baasto yar, maasha Allah. Hilibkeena waa kana, wuu noo soo karay. Baastadeena yareedna waa kana, way soo kartay. Waan soo diyaarinaynaa insha Allah. Waa kana hilibkeena iyo qudaartaan isku soo darnay, maasha Allah. Haddana baaquligaan ku gedinaynaa.
Waatana markaan soo diyaarsanay. Waatana baastadeena yareed markaan soo diyaarsanay, hilibkeenina wakaa, maasha Allah. Cabitaankaasa haysanaa. Cabitaankaas waxaa laga qasay cabitaankan, cabitaanka gaduudka ah. Waxaas kale waa liintaani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay quruxda badan, inta haysato Ilaaha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Hataa maxaa la dhahaa, hilibkeeni, suqaarkeeni, ka faa-iideysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.